Ina abuurtay ee jaliilka jibaarka raxmaanka raxiimka dulmiga ma jecla. Saan anoo bini aadana dulmi u jeclaadaa? Adeer, anaa dulmi diiday, in dulmi lay geysta diiday, inaan dulmi geysta diiday. In qof kale dulmi loo geystana ma ogolaanayo, in qof kale loo geysto ma ogolaanayo. Hadday kasoo hadli weydo Hude iyo Xuseen Oji, 24 saacadood gudahood u qabta. Haddaan idiin sheegaya, dhalinyaro, u duuba, u geeya, 24 saacadood gudahood u qabta. Haddii ay kaga soo jawaabaan oo ay dhahaan waan khaldannay, haddii ay soo dhahaan hablaha yar wakaas ha laga hadlo, no, hadday soo hadlaan oo yidhaahdaan 24 saacadood gudahooda waanu khaldanay oo waxaanu ku khaldanay hablaha yaryar ee tacadiga loo geystay, waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka doodaynaa, codkayaga dheer baanu meel ku gaadhsiinaynaa, oo social media joogaani ay odhan waayaan, intaas soo odhan waayaan, hawada waa in laga saaraa. Waa inaan qofna la wadwadin, hawada waa in laga saaraa. Aniga waxay ii tahay shantii, shantaa shanteeda habeen dambe 12-ka haddaan waayo, number one qofka ugu horeeyaa noqonaya. Huda friends baan nahay, saaxiib baan nahay, dad friends aan nahay, waan isugu jirnaa TikTok iyo WhatsApp iyo Snapchat, meel kasta waan isugu jirnaa. Wallaahi bilaahi tallahi, anaa ugu horeynaya. Laba hablood oo la kufsaday oo yaallo oo 32 nin kufsadeen oo qaarkood waasheen oo dumara oo kula dumara oo kula dhiga kula dheecaana, wayba intaad dhoosha uqsasho tirahdaa dowlada ayaan la ceebaynin oo fooste loo riixin. Naadaa fooste riixanayay oo foostooyin wata oo maalina anugu kuma caayi karayo, xumaan kuma odhan karayo. Intaas way go-an tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan arkay muuqaaladeeda iyo diinta Ilaahay iyo diinta kitaabka. Lagama hadli karo aroos baa ka dhacay Laascaanood. Weligeed baa Soomaalida siilka eriyan jirtay. Kaaga haddii la eriyada, kaablaha iyaga lama eryanayo, lama eryanayo kaablaha. Inaan hadal xun ku dhaho ma doonayo, laakiin runtaan kuu sheegayaaye, waad khaldan tahay, 100% baad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Khaladkaaga ka noqo, khaladkaaga ka noqo oo kasoo hadal, khaladkaaga ka hadal oo kasoo noqo. Soomaali baa halkan ku gaadhsiisay, dumarlaan baa kuu kacay, iyagoo dumaray kuu kaceen, way kuu ooyeen, way kuu barorteen, dhexday kuu xidheen, giftiyay kuu direen, way ku falowgareeyeen, waa hooya bay dhaheen, justi justidaasay ku hayeen, miidiyahay kuu ordayeen, miidiyahay kuu daba socdeen. Hablo yaryar oo marka laga yimaado kula waa kula diina, waa kula muslim, marka laga yimaado waa kula Soomaali, marka Soomaali lagaga yimaado waa kula Harti, waa kula Daarood, waa kula Harti, waa kula D5, waa ilmaadeerada aday kula dhasheen, waa dhiiggaaga, waa dheecaankaaga. Waad iga sii dhowdahay haddii qabiil la fuulo, waad iiga sii dhowdahay haddii qabiil la fuulo. Markaasaad ku taagtaagsanaysaa, markaasaad dhigta kaga istaagaysaa, markaasaad adiga oo qurba jooga, oo qurbaha jooga, oo lacag haysta, oo miidiya caanka ah, oo laba nin oo cadcad haysta, oo Ilaahay ubadiyo arsaaqba ku siiyey, Allah ku barakeeyey, ku siiyey, heedhe, ayaad Huday la ooyeysay oo la baroorinaysay Sharmaarka ubadkiiga qaadaya, ayaad la ooyeysay oo la baroorinaysay alla Sharmaarka ubadkiiga qaadaya, oo aad ubadkaaga kala ordaysay aabahood inuu qaato iyagoo la kufsaday. Ka waran Huday? Waad khaldan tahay, stop. Huday, waad khaldan tahay, stop. Waad khaldan tahay, ka joog. Waad khaldan tahay, ka noqo. Waad khaldan tahay, ka joog. Haddaad ka joogi weydo, miidiyana joogi mayso, sharafta bana sii yeelan mayso, meeqaamta bana sii yeelan mayso. Dumar baa ku watay, dumar iyo ragna waa lasu raacaya. Wallahi dhulkaa lagaa taagaya haddaad joogi weydo. Haddaad hadda kasoo hadasho, kasoo hadal. Waa hablaha yar ee kiiskaas ku dhacay, waanu ka doodaynaa. Haddaanu dumarnahay waanu ka doodayna, waanu ka dagaalamayna. Ma khaldama? Waa Ilahay, bini aadan bana waa khaldana. Sax baa tahay marka oo khaladkaygi waad kasoo laabatay, laakiin khaladkaygi baan kusii cadaanaya oo muuqaalada laygu taageerayay laba saddexda qof ee dhitarada i taageera ama fuyuuska iga dayaya baan repost u saaraya. Lagaa yeermaya, waa lagaga daba tegaya, salka gudihiisa laysugu tegaya niyo. Taa marka laga yimaado, Xuseen Oji baan la hadlaya isagana. Xuseenow, horta waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahdo. Waxaa la yidhi nacfi male xiniyo hadday nacas ku yaalaan. Waxaa kugu yaalla laba xiniyood aan kuwa geel ahayn oo kuwa ariga ahayn oo aan kuwa ahayn lo-da oo aan kuwa dameerka ahayn, waaba wax lab ah kuwaas oo geed adayg ah. Laakiin waxaa kugu yaalla laba xiniyood oo kuwii doofaarka ah. Waxaa kugu yaalla laba xiniyood oo kuwii doofaarka ah. Waxaad keliya oo ka heshaa intayna lagu duubaya, lagu wadwadayaa tashanka. Waryaa Xuseenow, waxaad ka helaysaa qabiilnimo ninka kugu difaacaya, asagaa ftada laga wasaya. Ninka qabiilnimo kugu difaacaya, gabadha qabiilnimo kugu difaacaysa, ayagay u taallaa. Xuseen Oji o, waxaan kuu sheegayaa, ma tihid Xuseen Oji. Magaca reerka dhig. Labada xiniyood ee kugu yaallaa waa kuwii doofaarka. Labada xiniyood ee kugu yaallaa waa kuwii doofaarka ee kuwii ragga maaha. Maahmaah baana odhan jirtay: nacfi male xiniyuhu hadday nacas ku yaallaan.
Waxaad ka helaysaa inta yare attentionka lagu wadwadayo. Waxaad tidhi 20 way yaryihiin, inay 100 kufsadaan bay ahayd. Horta bawda nin maalinba mid baa qaawan. Waxaad dhigato ayaad maalaysaa, berri baad tan shaqaysaa, berri ayaad tan shaqaysaa. Suma wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, berri way kugu soo socotaa, way kugu dhici doontaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu taa hablaha yar uu ku riday mid ka daran Ilaahay kugu rido. Waryaa, adigoo nin abaad leedahay hableer ku taagtaagsansa in 20 lagu kufsadaa waa sax, in 30 lagu kufsadaa waa sax. Wa haye, taas mid ka daran buu Ilaahay kugu ridaya oo kuu keenaya oo aan kuu soo dhaxayn oo habeen iyo maalintoona kuusoo dhaxayn, oo Ilaahay wuxuu kaa muujinayaa calaamo aan muslimka lagu arag buu kaa muujinaya. Viewskaad ka helaysaa, attentionka yare lagu wadwadayaad ka helaysaa, libaaxa yare laguu dirayaad ka helaysaa, ubaxa yar baad ka helaysaa, liketaad ka helaysaa. Teeda kale, dadkan baan la yaabanahay. Qofka taageer, waxaad doonto ku taageer, laakiin arrintan oo kale marka ay taagan tahay, ee arrintan oo kale la joogo, ee arrintan oo kale ay joogto, ee arrintan oo kale laga hadlayo, way baad ugu taageeraysaa? Miyaan diin islaami jirin? Way bay habluhu ii dhahaan marka mid la kufsado rag baa ii cadowaa. Waybaa inanti kasta ee wax ii qorta ama maanta meel wax ka qortaa tiraahdaa raggu waa cadowgayga. Waybay habluhu u dhahaan waan dulmanahay. Waybay culimmadu marka inaan isqaawiso ay meel kasta uga hadlaan, ay YouTube uga hadlaan, ay Facebook uga hadlaan. Waybaa maalinta inan la dilo ama maalinta inan la kufsado looga diirnixi waayaa? Way ii sheega, waan idin weydiinayaa. Culimada jirtaa maxay tahay? Culimada dalka joogta maanta maxay tahay? Culimada maanta dalka jirtaa maxay tahay? Number one cidda la xisaabtamaya waa culimada iyo dowladaha. Number one culimada iyo cidda la xisaabtamaya waa dowladaha ee annaga maaha. Waay baa loo dhahaa views baad ku raadsanaysaa, maxaad uga hadlaysaa? Waanu ka hadlayaa, waa walaashay, codkaygaa meel dheer gaadhaya, mediaan ku jiraa, social median isticmaalaa, laabtaan u garaacanaya, laabtaan u garaacanayaa, waanu u hadlayaa. Codkaygana intaan meel ku gaadhsiin kara waan ku gaadhsiinaya. Weligay dumar layguma hor cunin, weligay dumar layguma hor cunin oo layguma hor calaalitaan, layguma hor cunin. Weligay inan layguma hor cunin oo saa layguma hor calaashan. Haddana laygu hor cuni maayo, haddana yeeli maayo, hadhowna yeeli maayo. Ilaahay xaqooda ha tuso, Ilaahay xaqa ragga ha garansiiyo. Xaqa Ilaahay ragga garansiin maayo, innaga isgaransiinayna, istusayna oo indhaha isu saarayna. Maxaad Ilaahay u wakiilanaysaan? Maxaad Ilaahay u wakiilanaysaa? Ilaahay u hoos ordaysaan? Runtaa indhaha laysu saarayaa. 90% ragga sanadan jiraa jirka dumarka in ay ka ganacsadaan, qaarkoodna waa qaar ka ganacsanaya oo doonaya inay lacag ku qaataan inan muuqaalkeed laga soo duubay. Qaarkood waa kuwa qolaalka kasoo furanaya, viewska ku doonaya ee heblaaya uurlaya, heblaaya laba dhashay odhanaya. Qaar waa kuwa kasoo furanaya qolaalka odhanaya in hebel baa la kufsaday. Dumarka qudhooda iyaga qaarkood cadowgay ku jiraan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Inanta codkeedu meel dheer gaadha ee ka hadashana laba libaax baa loo diraya, waxaa lagu odhanayaa ha hadlin. Haye, inanta hadasha laba libaax baa afka loo gelinaya oo odhanayaa waa 11 hablood baa ila dhashay, 11 hablood baa ila dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi maalinta ay mid walaashay oydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suma wallaahi inaan habeenkii seexanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaa lagaga tagaay oo Ilaahay baa le inaanan wallaahi seexanin. 11 baa ila dhashay. Walaal Subeero, marka wallaahi bilaahi tallaahi lacagtaan helo anaan ka qadayn baan siiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, habluhu waxay leeyihiin qiimo. War 9 bilood bay uur kugu sidaysaa, war way ku foolanaysaa. Warrago runtaan idiin sheegaya anugu laba kelmadood oo runtaan baan idiin sheegaya, ama ha laygu caayo ama ha laygu ammaano, midnaba kama lehay anugu dan, midnaba midaan cid isaga dhaadhicinaya maaha. Midaan waa mid aakhira la iskala xisaabtamayo, midaan waa mid if iyo aakhira aan midna laysku cafinaynin. Haddii soo kuma xidhna nimanku maanta, kuma xidhna Khaatimo, kuma xidhna soo nimankii Laascaanood kuma dhex xidhna. Haddii inta lasoo qabta la toogan waayo, haddii inta lasoo qabta la toogan waayo, wallaahi bilaahi talaahi, in adeertaybuu kufsada, in adeertii baan kufsanayaa ma gasho. In adeertaybuu qaniinayo, in adeertii baan qaniinayaa ma gasho.
In adeertay buu dilay oo in adeertii baan dilayaa ma gasho. Xeer maaha, xeer la dhigtana maaha. Laakiin ninka naagta kufsada haddii shan xabadood bartanka loo geliyo oo uu dhinto oo god lagu rido, wallaahi suma wallaahi inaan guurkaa adkaan lahaa, guurkaa adkaan lahaa, guurka dumarkaa adkaan lahaa. War Ilaahay wuxuuna siiyey dhul amni leh. War Ilaahay wuxuuna siiyey dhul qariirad leh. War Ilaahay wuxuuna siiyey dhul ballaaran. War Ilaahay wuxuuna siiyey dhul bilaa hanfiya. War Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aan baraf lahayn. War Ilaahay wuxuuna siiyey dhulka saa u ballaaran. War Ilaahay wuxuuna siiyey dhulkaa baaxaddaa leh. War weybay hablaheenu iyaga oo jooga ay u dulmanaadaan oo u ooyaan. War weybay hablaheenu dumarka cadaankii ragga cadaankii uga soo hadlaan. Ragga Soomaaliyeedow, hablaheenu weybay usoo hadlaan. War weybay hablaheenu usoo baroortaan. War weybay hablaheenu u dhahaan cadowgayagu waa ragga. War weybay u dhahaan hablaheenu intay soo ooyaan cadowgayagu waa ragga. War weybaynu hablaheenu xataa ayaan laga farxin, xitaa lacag yaan la siinin, xataa midh yaan la siinin, ha arad beelaan, bilaa dhar ha noqdaan. War weybaa hablaheenu 32 nin loogu kufsadaa, laba laba hablood. Waybaa hablaheena 32 nin iyo 20 20 nin loogu kufsadaa. Waybaa hablaheena 32 qof loogu kufsadaa iyo 30 30 qof loogu kufsadaa. Waatee diinta ina siinaysa, diinta Islaamka ee ina siinaysa in miidiya looga doodo hablaheena, inagoo oo diin leh, inagoo oo akhlaaq leh, inagoo ka awow, ka isir, ka ab kusoo dagaalanay oo kusoo dhalanay oo kusoo halganay oo intaasoo asxaaba iyo intaasoo nebi calayhi salaam ay usoo mareen diinteenna, heedhe, ay usoo mareen diinteenna. Way ayaa hablaheenu maanta Soomaaliyeed ee muslimka ah waybay ugu dulmanaadaan dalkeena, waybay ugu dulmanaadaan. Waybaa miidiyaha loo keenaa oo la dhahaa waa ina hebel. Rag baan arkayle hablahayga annagaa difaacanayna, nalagama hadli karo. Hooyadaabaa difaacanaysa iyo aabaha garacyo layska soo hindhisa. Waa walaashay, waa in adeertay, anigaa difaacaya, anigaa u nool, kama hadli kartaan, fayiis baad ku raadsanaysaan. Miidiyahan waxaan u joognaa waa inaan dumarka iyaga ku difaacano, waa inaan sharafta dumarka iyaga ku difaacano, waa inaan miiqaamka dumarka iyaga ku difaacano, waa inaan dumarka iyaga dumarnimadooda tusno, waa inaan hablaha iyaga inannimadooda tusno, waa inay hablaha iyagu tan iyo maanta laga guursanaya ilaa maanta ay bikradooda ahaadaan. Waryaa, jirkooda in laga ganacsado oo qaarkoodna ka ganacsadaan hablaha raggadaa jira. Hablaha dumarka feedhayna laga abuuray, maskaxdooda iyo caqligoodu 90% kuma filla. Iyadoo duruufaysan oo baaba-aysa, shaqana haysanin, miidiyana ku jirin, ayaa loo dhiibayaa $5,000. Muuqaala laga duubanayaa, waa lagu rakaataynayaa, waa lagu haysanayaa, ubad baa laga dhalayaa, waa laga soo xaaqayaa. Dumar baa jira odhanaya siday ninka u yeeshaa. Duruufta haysatay miyaad ogtahay? Duruufta haysata miyaad ogtahay iyo waxay ku daboolayso? Adigu haddaad hooyadaa la joogto, qaar baan hooyadood la joogin, aabahood la joogin, qaar baan guryo haysan, qaar baan ubad la dhalan, qaar baa la tuuray, qaar baa la dayriyey, qaar baa warya generaalka waa nagu meersana labada diyaaradood iska soo dirniyo, nacalad baa kugu taalla adigana, soo maad garanin. Intaas waxaan uga dan leeyahay, intaa waxaan uga dan leeyahay, aan intaa u hadlayaa, kama aamusayno oo kama aamusayno oo kama aamusayno oo kama gaabsanayno oo kama gaabsanayno oo kama yaqyaqsoonayno oo kama yaxyaxayno oo kama naxayno oo kama ruqaansanayno. Ee waan ku ruqaansanaynaa, waanu ka hadlaynaa hablaha yaga, waanu ku doodaynaa xuquuqdeeda. Culimada maalinka inaan isqaawisan, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu maanta haddii Subeer ahaan Africa oo dhan madaxweyne layga dhigi lahaa, gebigiinaba is wada qaawiyaan ku odhan lahaa, dharka wada dhigta gebigiinaba. Hal maalin hadday inaan isqaawiso oo dharka dhigato, kubkaa yar keliya hadday qaawiso, intaa intaa hadday qaawiso, heedhe, waa la qabsanayaa. Waxaa la odhanayaa say u qaawisaa, diinteennu ma ogola, heblaayo ha la xidho, heblaayo kale ha la xidho, heblaayo kale ha la xidho. Ta la kufsada ee hilibkeeda la jarjarana lagama hadlayo, way baa looga hadli waayey. Hadda bishaara balaayo inanta la dhaho waa baa jirtay, isaa odhan jirtay, saa markay soo odhan jirtay, miidiyaha la keenay, miidiyaha dee TikTok bay soo dhigtay. TikTok markay soo dhigtay, intaas oo kun oo culimo oo waaweyn baa ka hadlay, qaar tumbaraac sameeyey iyo qaar caadi uga hadlay, magaceeda u sheegay. Kuwaan culimo ka hadashay ma la waayay?
Kuwaan culimo ka hadasha ma la waayey oo la dhahaa hablaha yaryar ee magaalada iyo magaalada maanta dhibaatada loogu geystay xukunkoodu wuxuu noqonayaa raggaas in sidaa iyo sidaa loo galo oo culimada gacanta loo geliyo oo kitaabka saa inta loo qabto kitaabka lagu xukumo? Ma la waaye? Ma la waaye? Miyaa la waayey? Ma jirto dee. Wadaad hadlaya ma jiro. Silent bay ku wada jiraan, mute bay wada gelayaan, wadaadadaa laga xidhanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan 24 saac hablaha wax loogu qabanin, waa lasoo xidho, jeelkay ku jiraan. Kuwii hablaha gubay ee Xamar joogay bada jeelkay ku jiraan, maalina waa lasii daya. Qaarkood baa lalahaa way guursadeen, qaarkood baa lalahaa way guursadeen. Waa la gubaya, waa la ilaawaya, waa la kufsanaya, waa la ilaawaya, waa la dilaya, waa la ilaawaya. Haye, halkaad ku aragtay? Waxaa jirta hal wiil, hal wiil baa sanadkii hal mar wiil ama xabadii ku qaraxda ama la dilaa. Bal mid baan idin tusayaa inay dumarku dulman yihiin, baan mid idinka tusayaa inay dumarku dhexdeena ku dulman yihiin. Ragow, inay dumarku dhexdeena ku dulman yihiin baan idin tusayaa. Nin baa la dilayaa. Marka la dilo, faasilna af lama gaadhnanayo. Marka la dilo, 2 sano, 3 sana lasii hadal haynaya. Ninkii dilay waa loo dilayaa, reerkooda qisaas baa looga qaadayaa, mag baa looga qaadayaa. Bil ma gaadhayso ninkaas intuu talaagadaa lagu ridaya. Talaagada marka lagu rida, kii kalena waa lasoo dilaya, mar baa la wada aasaya haddaan laga laysu gelinba. Haye, way baa dumarka looga hadli waayey? Dumarkan hoostoodu ma bilaash baa? Ma bilaash bay ugu taallaa? Waa taan ka dhalanaynay, waa tii ubadku ka dhalanayeen. Haye, haddaan idinku celinayaa, dumarku inay dhexdeena ku dulman yihiin baan idin sheegaya. Dumarku inay dhexdeena ku dulman yihiin baan idin sheegaya. Ragga Soomaaliyeed oo dhexdeena dumarku inay ku dulman yihiin oo lagu bahdilo oo lagu gumaysto oo lagu dilo ayaan idiin sheegaya. Hadeerta iyo haddaba hal nin baa maanta nin dilaya ama xabad kaga qarxaysa ama mindi ku dhufanaya laba nin oo isdilay oo wuxuun iskaga dhacay. Markuu ninkii dhinto, isagaan bil gaadhin oo ninkii kale talaagada ku jira meydkiisii baa lasoo qabanaya, waa la tooganaya, lagaa laysu gelinaya ama maalin baa la wada aasaya. Maxay tahay? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Hablaan arkaya iminka leh oo Huda Amuun, anagu saaxiib baa nahay, meel walba friends baan ka nahay, dad saaxiib baa nahay, laakiin runta kaala gaban maayo. Hudaay, runtaan kuu sheegaya in adeer, runta waxaan kugu sheegaya ay tahay inaad hablaha yar ku taagtaagsato adigoo shalay ka diirnaxayo ooyey. Rag baad la ooyeysay, aad wadatay, rag bay ahaayeen. Cid runta kuu sheegtaad weyday. Laba nin baad wadatay oo aad dhashay, waa laba nin oo aad dhashay baad wadatay, soomaad garanin? Qof runta kuu sheego indhaha kuu saaraad weyday, Hudaay, soomaad garanin? Laba qofa saaxiibay nahay, Snapka way isugu jirnaa, websiteka way isugu jirnaa, TikTok way isugu jirnaa, laakiin runtaan kuu sheegaya. Runta markay taagan tahay murka qadhaadha, ninkaan runta kuu sheegin beentana kuma sheegayo. Ninka maanta aan runta kuu sheegin berrina runta kuu sheegi maayo, soomaad garanin? Waxaan kuu sheegayaa laba kelmadooda keliya. Laba wiil baad wadatay, waa rag cadcad boqolayaala, adigaa dhalay waa ubadkaaga, waad la soo cararaysay. In weliba gaalo intay ku qabato la xanaaneeyo la hayo ayaad ula ordaysay. Laba hablood oo la kufsaday oo yaallo oo 32 nin kufsadeen oo qaarkood waasheen oo dumara oo kula dumara oo kula dhiga kula dheecaana, wayba intaad dhoosha uqsasho tiraahdaa dowlada ayaan la ceebaynin oo fooste loo riixin. Naadaa fooste riixanayay oo foostooyin wata oo maalina anugu kuma caayi karayo, xumaan kuma odhan karayo. Intaas way go-an tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan arkay muuqaaladeeda iyo diinta Ilaahay iyo diinta kitaabka. Lagama hadli karo. Aroos baa ka dhacay Laascaanood. Weligeed baa Soomaalida siilka eriyan jirtay. Kaaga haddii la eriyada, kaablaha iyaga lama eryanayo, lama eryanayo kaablaha. Inaan hadal xun ku dhaho ma doonayo, laakiin runtaan kuu sheegayaaye, waad khaldan tahay, 100% baad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Khaladkaaga ka noqo, khaladkaaga ka noqo oo kasoo hadal, khaladkaaga ka hadal oo kasoo noqo. Soomaali baa halkan ku gaadhsiisay, dumarlaan baa kuu kacay, iyagoo dumaray kuu kaceen, way kuu ooyeen, way kuu barorteen, dhexday kuu xidheen, giftiyay kuu direen, way ku falowgareeyeen, waa hooya bay dhaheen, justi justidaasay ku hayeen, miidiyahay kuu ordayeen, miidiyahay ku daba socdeen. Hablo yaryar oo marka laga yimaado kula waa kula diina, waa kula muslim.
Marka laga yimaado waa kula Soomaali, marka Soomaali lagaga yimaado waa kula Harti, waa kula Daarood, waa kula Harti, waa kula D5, waa ilmaadeerada, aday kula dhasheen, waa dhiiggaaga, waa dheecaankaaga. Waad iga sii dhowdahay haddii qabiil la fuulo, waad iga sii dhowdahay haddii qabiil la fuulo. Markaasaad ku taagtaagsanaysaa, markaasaad dhigta kaga istaagaysaa, markaasaad adiga oo qurba jooga, oo qurbaha jooga, oo lacag haysta, oo miidiya caanka ah, oo laba nin oo cadcad haysta, oo Ilaahay ubadiyo arsaaqba ku siiyey, Allah ku barakeeyey, ku siiyey, heedhe, ayaad Huday la ooyeysoo la baroorinaysay Sharmaarka ubadkiiga qaadaya. Ayaad la ooyeysoo la baroorinaysay aad Sharmaarka ubadkiiga qaadaya, oo aad ubadkaaga kala ordaysay aabahood inuu qaato, iyagoo la kufsaday ka waran, iyagoo la kufsaday ka waran, bal iyaga oo dadkii hablihii la kufsaday ka waran. Iska soo qaad Huday, gabadh baa tahay, Ilaahay kuma keeno, oo inan baa tahay oo xumaan kuma saadinayo, laakiin suurayso Huday, waxaad suuraysataa adigoo lagu kufsaday, sidee bulshadu yeeli lahayd? Hablaha yar page-kooda haddii la baadhay oo yoydhasha horumari, hooy ku horkacayeeya ku heli kara, hooyo karti leh ay kugu soo mishin garaynayeen baan arkayay. Haddaan ciwaan ku feegahay ama ciwaan kaloo khaldan aan arag, aday shalay kuu danaaninayeen, aday kuu dagaalamayeen, khalad iyo sax bay kugu socdeen. Huday, waad khaldan tahay, stop. Huday, waad khaldan tahay, stop. Waad khaldan tahay, ka joog. Waad khaldan tahay, ka noqo. Waad khaldan tahay, ka joog. Haddaad ka joogi weydo, miidiyana joogi maysa, sharafta bana sii yeelan maysa, meeqaamta bana sii yeelan maysa. Dumar baa ku watay, dumar iyo ragna waa lasu raacaya. Wallahi dhulkaa lagaa taagaya haddaad joogi weydo. Haddaad hadda kasoo hadasho, kasoo hadal. Waa hablaha yar ee kiiskaas ku dhacay, waanu ka doodaynaa. Haddaanu dumarnahay waanu ka doodayna, waanu ka dagaalamayna. Ma khaldama? Waa Ilahay, bini aadan bana waa khaldana. Sax baa tahay marka oo khaladkaygi waad kasoo laabatay, laakiin khaladkaygi baan kusii cadaanaya oo muuqaalada laygu taageerayay laba saddexda qof ee editorada i taageera ama viewska iga dayaya baan repost u saaraya. Lagaa yeeri maayo, waa lagaga daba tegaya, salka gudihiisa laisugu tegaya niyo. Taa marka laga yimaado, Xuseen Oji baan la hadlaya isagana. Xuseenow, horta waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahdo. Waxaa la yidhi nacfi male xiniyo hadday nacas ku yaalaan. Waxaa kugu yaalla laba xiniyood aan kuwa geel ahayn oo kuwa ariga ahayn oo aan kuwa ahayn lo-da oo aan kuwa dameerka ahayn, waaba wax lab ah kuwaas oo geed adayg ah. Laakiin waxaa kugu yaalla laba xiniyood oo kuwii doofaarka ah. Waxaa kugu yaalla laba xiniyood oo kuwii doofaarka ah. Waxaad keliya oo ka heshaa intayna lagu duubaya, lagu wadwadayaa tashanka. Waryaa Xuseenow, waxaad ka helaysaa qabiilnimo ninka kugu difaacaya, asagaa futada laga wasaya. Ninka qabiilnimo kugu difaacaya, gabadha qabiilnimo kugu difaacaysa, ayagay u taallaa. Xuseen Ojio, waxaan kuu sheegayaa, ma tihid Xuseen Oji, magaca reerka dhig. Labada xiniyood ee kugu yaallaa waa kuwii doofaarka ee kuwii ragga maaha. Maahmaah baana odhan jirtay: nacfi male xiniyuhu hadday nacas ku yaallaan. Waxaad ka helaysaa inta yara atashanka lagu wadwadayo. Waxaad tidhi 20 way yaryihiin, inay 100 kufsadaan bay ahayd. Horta bawda nin maalinba mid baa qaawan. Waxaad dhigato ayaad maalaysaa, berri baad tan shaqaysaa, berri ayaad tan shaqaysaa. Suma wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, berri way kugu soo socotaa, way kugu dhici doontaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu taa hablaha yar uu ku riday mid ka daran Ilaahay kugu rido. Waryaa, adigoo nin abaad leedahay hableer ku taagtagsansa, in 20 lagu kufsadaa waa sax, in 30 lagu kufsadaa waa sax. Wa haye, taas mid ka daran buu Ilaahay kugu ridaya oo kuu keenaya oo aan kuu soo dhaxayn, oo habeen iyo maalintoona kuusoo dhaxayn, oo Ilaahay wuxuu kaa muujinayaa calaamo aan muslimka lagu arag buu kaa muujinaya. Viewskaad ka helaysaa, attentionka yare lagu wadwadayaad ka helaysaa, libaaxa yare lagu dirayaad ka helaysaa, ubaxa yar baad ka helaysaa, like-taad ka helaysaa. Teeda kale, dadkan baan la yaabanahay. Qofka taageer, waxaad doonto ku taageer, laakiin arrintan oo kale marka ay taagan tahay, ee arrintan oo kale la joogo, ee arrintan oo kale ay joogto, ee arrintan oo kale laga hadlayo, way baad ugu taageeraysaa shaashadda, way baad ugu garaacaysaa. Follow buu ku yahay de halkan taabo, kala laabo halka yarada saa u taabato kuma dhibaysa, dhalam halkana kasoo dhe, kala noqo. Haddaad ugu dari karto reportka yar ugu dar. Haye, awood baad leedahay, adaa xiniyeela. Laakiin haddaad adigu leedahay Xuseen baa waxaa yidhi, Xuseen baa waxaan kala qabtay, choice kuu leeyahay, xorriyadduu leeyahay. Waa inaad laakiin adiguna inaad xorriyad leedahay tustaa. Waa inaad adiguna hablaha inaad u dagaalami karto tustaa. War qof kasta oo qof dulmiya dhulka waa in laga taagaa. Qof kasta oo qof dulmiya iyo qof kasta oo qof qabsada, Ilaaha ina abuurtay ee jaliilka jibaarka raxmaanka raxiimka dulmiga ma jecla. Saan anoo bini aadan a dulmi u jeclaadaa? Adeer, anaa dulmi diiday, in dulmi lay geysta diiday, inaan dulmi geysta diiday, in qof kale dulmi loo geystana ma ogolaanayo.
In qof kale loo geysto ma ogolaanayo. Hadday kasoo hadli weydo Hude iyo Xuseen Oji, 24 saacadood gudahood u qabta. Haddaan idin sheegaya, dhalinyaro, u duuba, u geeya, 24 saacadood gudahood u qabta oo yidhaahdaan 24 saacadood gudahooda waanu khaldanay oo waxaanu ku khaldanay hablaha yaryar ee tacadiga loo geystay, waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka doodaynaa, codkayaga dheer baanu meel ku gaadhsiinaynaa, oo social media joogaani ay odhan waayaan, intaas soo odhan waayaan, hawada waa in laga saaraa. Waa inaan qofna la wadwadin, hawada waa in laga saaraa. Aniga waxay ii tahay shantii, shantaa shanteeda habeen dambe 12-ka haddaan waayo, number one qofka ugu horeeyaa noqonaya. Huda friends baan nahay, saaxiib baan nahay, dad friends aan nahay, waan isugu jirnaa TikTok iyo WhatsApp iyo Snapchat, meel kasta waan isugu jirnaa. Wallaahi bilaahi tallahi, anaa ugu horeynaya. Dooni mayno, anagu dooni mayno qof dulmi wada, dooni mayno, anagu dooni mayno, anagu dooni mayno. Cid laga dhacayaa ma jirto. Runtaa laisu sheegaya. Hudaay iyo Xuseeno jiyow, Xuseenow, attention baad raadinaysaa. Kii hore waa lagaa saaray, kan haddana waa la saaraya. Soma wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa saarayaa. Diyaar waxay u yihiin dhammaan shacabweynaha muslimka ah, dal iyo dabad meel ay joogaan, ee luuqadooda iyo afkooda isfahmayo, inaan hablaha yaga yaryarna media looga dawarin ee walaalada ah ee nala dhashay. War anigoo nin ah, anigoo nina, way jiraan rag ka hadlaya, way jiraan rag difaacaya, soomada garan. Laakiin anigu ka Subeer ahaan, anuu afkayga ku hadlaya, shaqsi ahaantayda ku hadlaya, war halkan waxaan u fadhiya waa dumar. Halkan waxa aan u fadhiya ee aan ku difaacayo, ee aan habeen iyo maalinba u taaganahay, ee aan habeen iyo maalinba ku difaacayo waa dumar. Diyaarna uma ihi inan walaashay ah in laygu hor dulmiyo. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor kufsado. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor tacadiyo. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor faraxumeeyo. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in hortayda lagu jiidjiito. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in hortayda lagu cuno. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in laygu hor googoosto, laygu hor qanqanino. Diyaar uma ihi. Attention kama raadinayo, laakiin raganimadayda iyo labadan xiniyood ee igu yaala, wallaahi bilaahi tallaahi, waan iska jarayaa haddaan afkayga wax ku dhicin kari waayo. Afkayga haddaan wax ku dhicin kari waayo, maal lama gaadhayo, mood lama gaadhayo. $1000 aan u diray, $2,000 aan u diray, waxba kama tarayaan. Laakiin waxaan sheegayaa qof kasta oo iyaga kasoo horjeestana inaan runta u sheegayo. Huda Amuun waan idinku celinayaa. Yaa kale aan Huda iyo Xuseen ahayn oo aan kasoo horjeesanin? Yaa kale? Yaa kale? Cid kale ma jirto. Yaa kale? Anoo followda kuu haya oo viewska kuu haya oo liketa kuu haya oo shareta kuu haya, waybaad aniga iigu horkibri kartaa? Waybaad iigu horkibri kartaa aniga oo shacab ah oo aan media, social media caan ka ahayn? Hude iyo Xuseen Ojiyow, waybaad habla yar iigu hor dulmin kartaa? Waybaad iigu hor dulmin kartaan hablaha yar? Waybaad habla yaryar iigu hor dulmin kartaan hortooda? Layguma hor dulmiyi karo. Anaa followda idin haya, anaa viewska idin haya, aniga oo shacabka af shacab baan ku hadlaya, af baan ku hadlayaa. Reer comment waan daawanaya, waan dhaafayaa, waan daawanaya, waan dhaafayaa. Cirna kama dhacdo, dhulna kama dhacdo. Iima follow garaysnaanaysaan. Huda Amunay, haddaan kuu sheegayaa, iima follow garaysnaanaysid ilaa iyo intaad hablaha yaryar uga soo hadlayso, siinayso xuquuqdoodana. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, raaligelin baad kasoo bixinaysa. Dad kasoo bixin weydana runtaa laguu sheegi. Intaanu ku hayno baanu ku tusi. Somadid habla yarna u hadasho, intaanu ku haynaanu kuu sheegi. Dadka social media jooga, rag iyo dumarba leh, maxay inoo follow gareeyeen? Maxay viewska inoo siinayaan? Maxay inoo daawanayaan? Inay wax inaga faa'iidaan. Maxay inaga faa'iidayaan? Ilaa cilmi qori mayne. Maxay inaga faa'iidayaan? Dadka caanka runta laisu sheegi waaye. Waxay inaga faa'iidayaan maalinta qof dhibaata qabsato sidaynu caawin karna inaynu caawino. Haye, maalintay dhibaata ina qabsato sidaynu qof u caawin karayno. Maalinta cid la dilo sidaynu xallin karayno. Ilaahay baa wax dilay ee lagu sababo. Maalinta inan la kufsado inaynu xuquuqdeedana soo qabanno, in qofkii loo qabto.